Xukuumadda Somaliland oo madaxdu ka yahay Cabdiraxmaan Cirana waxay isku ogaayeen oo kaga baxay waa maxay? Bal horta ninka la yidhaahdo Fardhiye, bal horta muxuu ka yidhi arrinka Ceerigaabo?
Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. Qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Dabaaldegga iyo farxadda aynu caawa u fadhino, arrinkaasi wuxuu ku yahay barmadow. Ilaah idankii waan ka biinaynaa, farxaddeena waa ka qaadaynaa. Ma aqbalayno dhulkeenniyo qayb ka mid yihiin gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay aynu u dhammaystiri lahayn.
Waayahay, haddaba ninkan Fardhiye weli wuu hanjabayaa, Ceerigaabo ayuu ku hanjabayaa. Hadalladiisana halgankeeni weli ma dhammaystirmin buu taagan yahay. Halkan xafladdan aynu ka hadlayno barmadow bay nagu tahay, caleeshaan waxa inaga maqanin Ceerigaabo ayuu ula jeedaa. Halgalkanna weligeed annaga joojin mayna buu leeyahay. Haddaba ragga sidaa u soo haliilaya aynu ognahay in ay ka go'an tahay Ceerigaabo, ama goor dhow ha noqoto ama goor fog, inay Ceerigaabo ama inay burburto ama inay gacanta ku dhigaan uu qorshahoodu yahay. Hase ahaatee waxaa la yaab leh oo dhakafaar laga qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxay samaynaysaa oo aan rabaa bulshada inaan u sheego, bal nimanka iminka sidaa u hanjabaya, asagana Cabdiraxmaan Ciro waad la socotaanoo Caddo Gude iyo Jaambiir iyo raggii waaweynaa ee salaadiinta sheeganayay inay hadlayn ay yidhaahdeen annagu nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyaynu rabnaa. De balo fiirsada hadalkayga. Dabadeedna reer Somaliland way ku kaceen nimankaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu bilaabay waqti xaadirkan niman salaadiin hoose ah inuu u diro nimankan sheeganaya garaadada. De bal u fiirsada haddaba, reer Somaliland wax war iyo wacaad ay ka hayaan arrinkaa ma jirto, laakiin inaynu u sheegno ay ku baraarugaan waa wax loo baahan yahay. De bal u fiirsada hadalkayga. Niman salaadiin hoose ah ama cuqaal ee reeraha hoose ah oo madaxtooyada toos looga soo amray, oo waxaa jira magaalooyinka bariga Somaliland ku yaalla qaarkood shir ay ku qabsadeen nimanka garaadada ee weliba halkaas wixii ka dhacay aynu ognahay. Cabdiraxmaan haddaba nimanka soo hanjabaya asagana uu u dirsanayo guddi oo arrinkaas soo nabadeeya. War heedhaha, nin madaxweyne ah waxaana wuxuu sameeya ma aha. 6,500,000 oo Somalilandaysara ayaa waxaad ka tahay mas-uul oo mas-uuliyaddoodii lagu dhiibay. Mase waxaad rabtaa inaad sharciyeyso wixii aad beesha caalamka aad u sheegaysay? Miyaad rabtaa in aad sharciyeyso? Bulshadana waxaan rabaa inaan la wadaago kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisii wafuuddii ay la kulmeen. Bal eeg ayaan daradanna haysata maanta haddaynu nahay Somaliland. Wafuuddii ay la kulmeen waxay ka dhaadhiciyeen 400,000 ee noo codaysay waa dad, bal u fiirsada haddaba, waa dad Somaliland go'itaankeeda aanan ogolayn. Bal eeg haddaa, beesh waxaa ugu dambeeyey ninkii ka socday Taiwan, waxaasay kaga dhaadhiciyeen. War waddankan badbaadin buu u baahan yahay. Ceerigaabo waa idinkaa arkaya, waa loo soo baxsanayaa.
Inkastoo aanu ognahay ciidamada halkaa jooga ee aanan ka warramaynin ee halkaa eriyada difaacaya, inkastoo Ceerigaabo 80 kilomitir ciidamadani ay joogaan, meel ka shishaysa 80 kilomitir ah, laakiinse waxa weye xagga ciidamada ma faragashanayo. Waadna ku mahadsantihiin ciidankow, hawsha aad wadaan iyo dadaalka aad wadaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin ayaan daradan haysata waxa weeye mas-uuliyiintii waddankan loo doortay ee weliba beesha caalamka ka dhaadhicinaya dadka Somaliland u codeeyey ama ii codeeyey xisbigayga Waddani waa dadka diidan inay go'aan Somaliland. War ilma adeerayaal, bal eega haddaba qofka waddanka aynu ku aaminay horta waa qof nuucaasa. Haddaba qofka nuucaasa maxaa looga hortagaa? Meel kasta ay galaan in laga dabagalo. Annaga waxaynu u taagannahay dhaawaca qaranka la rabo in la gaarsiiyo dadka ka hortagaya ayaynu ka midnahay. Cabdiraxmaanna dhaawac buu u geystay markii xilkaa loo dhaariyey. Waynu ognahay inuu odayaalo diray oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ninka, ma garanaysaa, Jigjiga saldhigiisa ahaa, eegada ee la lahaa Garaad Wiilwaal. War waxaasoo dhan waynu ognahay. War waddankan uma baahna inuu cid kala baryo. Cidda waddankan diidan in gacan bir ah lagu dharbaaxa ayay waajib tahay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay nin waxaas u soo jeeda ma aha. Cabdiraxmaan wuxuu ku mashquulsan yahay Somaliland iyo Soomaaliya. Eeg haddaa, weliba wuxuu yidhi Muqdisho iyo Hargeysa ninkii xarigga u noqo lahaa oo aan magacaabay ee maantana Soomaaliya ku faraxsan tahay. Ta eeg haddaa, war heerdhaha reer Somaliland waxaanu leenahay, wasiiradiisaad ka garanaysaan inay xukuumadda ayna ahayn xukuumad adag oo tii hore la mid ah. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka indhihiina waa inay furnaadaan, dhegihiinana waa inay 10 kilomitir ay wax ka maqlaan. Waddankan gacanta uguma jiro ciddii loogu talagalay ee badbaadi lahayd. Taa marka halkaasaan kaga tago Cabdiraxmaan iyo oohintiisa ee maantana tala ku caddaatay markuu hadlay xalay ninka la yidhaahdo Fardhiye. Oohintaasna Cabdiraxmaan baa si gaaray u tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Nimankan galbeedka degan ee calaacalaya ee waxay ku calaacalayaan ilaa iminka la afgaran la'yahay, dadka Awdala degan waxaan leeyahay, shalay waxay niga kari weynay odaygan dhukuran ee Ciro la yidhaahdo, waa niga kari weynay shalay. War imisaynu nii lahayn ninkaanu ma aha nin dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Maxaad laheedeen? Waa isbeddel baynu rabnaa, soomaha? Waxaad laheedeen siyaasiyiintiinna, odayaashiinna, eeg hadda, dumarkiinna, inimadiinna, gibigiina maxaad lahayd? Isbeddel baynu rabnaa, idinkoo Muuse iyo Saaji nacaya, soo maa? Bal hadda ka xaaxaabiyo kii aad doorateen maanta uu ugu dambaysay 10 agaasimou soo magacaabay. Maxaad ku leedihiin? Maad garanaysaa? Mid keliyaad ku leedihiin. Eeg haddaa, mid keliya ayaad ku leedihiin. Shalayna sacbadaad u tumayseen, heere waxaad gaarteen inaad tidhaahdaan ciddii u codaysa Kulmiye hablahooda guur ma galaan. Sidaasa rag waaweyn baa sidaa yidhi oo miidiya soo istaagay. Maantana tan nii haysatana waa idinkaa arkaya. Qaarkoodna maxaad tidhaahdeen? Ciddii u codaysa Kulmiye gacanta Allahay niga gooyo, habaar bay nigu ognahay. Haddee ka haaxaabiyo isbeddelkii aad rabteen maantuu u dambaysay sagaal agaasim, eeg, 10 agaasima la magacaabay. 10kii agaasime ee dikreeto madaxweyne lagu magacaabay oo odagan dhukuran ee aad mooddo mataqaanaa nin sii dhacaya oo magacaabay, dikreeto ku magacaabay, 10ka agaasime mid keliyaad ku lahedeen. Oo waxaynu ognahay labada gobol ciddii loo soo magacaabay. Ninkii shalay nin ahaa ka guura gobolka ayaa sila loo magacaabay, ninkii kale niya jabayana waa ka loo soo magacaabay gobolkii Awdal. Muuse waxaa miyaad ka fila lahedeen? Waa may. Laakiin cunfi iyo xaasidnimo iyo nacayb Muuse iyo nacayb Saajin aad heerkaa ku gaadheen, maantana waynii haysataa. Waad ku qasban tihiin in aad bixisaan canshuurta. Bixiya, nabadda ilaaliya, waayo odagan dhukuran idinkaa keensaday halkaa. Odagan dhukuran ee barasta qaba idinkaa keensaday, waayo idinkaa u codeeyey, soo maaha? Ah, isbeddel, ah, isbeddel, ha Alla, isbeddel baynu rabnaa, waa ninkaa, waa diblomaasi. Ka hahaabiya haddaba, reer Awdalo ama Gadabursiyo, ka hahaabiya. Oohintan waa mid Ilaahay idinka nii qoray inaad oydaan. Nin rageedkii wax nila doonayay, Muuse Biixi ahaa, Saajin ahaa, maxaad tidhaahdeen? Ma rabno, isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelkiina waa kaa. Haddaba horaa waxaa loo yidhi, soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Maantay nii haysataa haddaba. Waryaadahe, ina Samatar baa dhulka ku jiideen, Axmed Ismaaciil Samatar, profesorka. Eegata, dhulkaad ku jiideen, Ciranna waad soo saarteen. Ka sheekeeya haddaba. Markaasaa leedihiin, annaga maxaa waxa noola sii waayey? Waad ku qasban tihiin in aad xukuumaddan ee idinka gacantiina aad ku doorateen, aan annagoo niga dignay aynii lahayn, war heedhaha ka jooga, war heedhaha ka jooga, imisaa nii lahayn, war ninkan ma taqaanaan, war ka jooga, war ninkan wax ka xun ma jiro, odagaan dhukuran iyo kuwa la socda ka jooga, imisaa nii lahayn. Iminka oohinta maxay sheegaysaa? Waxba sheegi mayso. Canshuurtana bixiya, nabadgelyadana ilaaliya. Waad ku qasbantihiin, eegata, inaad canshuurta bixisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, waa mid aad ku qasbantihiin. Waayo shalay niga kari weyn annagu oo nii lahayn ka jooga, war ninkan ka jooga, waa diideen. Ahuno ahuno, isbeddel baynu rabnaaye, Muuse iyo Saajin waxba isma dhaamaane, isbeddelkaynu rabnaaye, ninkaa dhukuran baynu dooranaynaaye. Isbeddelkii muxuu noqday? Iminkana waxaad leedihiin, ahuuno, ninka sidoo inoo galay waa maxay? Ahuuno, oo ninka ibni aadan mau ahayne. Ahuuno, Muusaa ka wanaagsanaayo Saajine.